Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Ingiriiska, Ambasador Master Meyko, safar shaqo ku yimid magaalada Hargeysa. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dowladda Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somalilan sanadkan gudihiisa u dahafuri lahaayeen mashaariic ay labada dowladood iska kaashadaan, kuwaasoo lagu sheegay Berbera Corridor iyo sidoo kale horumarinta dekedda Berbera. Sidoo kale warkan qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in shirka lagu lafaguray mashaariicdii hore u socday ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriisku ku taageeri jirtay Somalilan, kuwaasoo la dardargelin doono kuwooda socda iyo kuwooda cusubba. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somalilan ku soo foolle, waxaana la sheegay in Madaxweyne Biixi uu safiirka u sheegay inay si habsamile u socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinku, sida shaqada daabacaadda iyo qaybinta kaadhka codbixiyaasha. Dhinaca kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay, sida ku xusan warka ka soo baxay madaxtooyada Somalilan, arrinta Laascaanood oo laga wada hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa, waxaana uu madaxweynuhu, waa Madaxweyne Biixiya, uu safiirka la wadaagay inay mar walba ka xukuumad ahaan ka go'an tahay xabad joojin, diyaarna ay u yihiin nabadda. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankaasi ku heelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac, halka dhinaca wafdiga uu safiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta UK ee Somalilan. Wakhadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.